One. Number two.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ee adduunyada daafyada ka joogta waan salaamayaa. Welcome, welcome. Waa walaashii Raxiima idin leh gacmo furan, kusoo dhawaada kijadayda. Axbaabi, maanta waxaan inoo wada qadadayda ayaan rabaa inaan ila qaybsado insha Allah. Xilli qaboobaa lagu jiraa, haddana waxaa laga yaabaa dadka inta badan lockdown iyo waxbaa iska jiro. Marka qofku hadduu guriga iska fadhiyo, sportina uu sameynin, cunto feedlana uu cuno, hawadu ka baxaya. Taas way hadda sporti waan sameeyey, maasha Allah, laakiin waxaan qadadaydaan isticmaalayay ayaan rabaa inaan ila qaybsado. Halkan waxaa iigu jiro chicken, basal, paprika laba nooc iyo basbaas. Halkana waxaan ku haystaa ansalaato, maasha Allah, waad ujeedaan. Halkana waxaan ku haystaa laba xabo ukun ah. Halkana waxaan ku haystaa mishaari. Marka ukunta ayaan jebinayaa. Alaabtan qureecna qofku ka dhigan karaa intuu moos ku daro. Hadda kor waan soo geliyay, qofkii igu cusub channelkayga hoos u raaco insha Allah. Iyada qureeca hal qaado, waa labo, waa saddex qaado oo mishaari ah. Ma rabo inaan ka badsado. Waxaan ku darsanayaa cusbo yariisa. Caanahan isticmaalaa. Marka axbaabi, caanaha sooyada weeyaan, digirta. Waxyar ayaan ku daray. Marka hadda waan shiidayaa. Saxaabta, hadda waan shiiday. Halkan waxaan ku haystaa cocos oil. Waxyarihiisa ayaan ka qaatay. Marka saxaabta qaaliga, hadda hal mar ayaan ku wada shubayaa. Halkaas xaba ayaan ka rabaa. Waa kaas, saasan ayaan uga soo dejiyey. Marka hadda waxaan sameynayaa chickenka. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo sayt saytuun ah. Qumbaha laftiisa waan ku samaysan karaa, laakiin tan ayay soo dhawey. Marka hadda labadaba waan ku samaystaa. Ciyaalka xataa tanaa wax ugu kariyaan. Cusbo yariisaan ku daadinayaa. Anu maraq digaag kuma darsado. Chickenka xataa iskumaan badanin, Intaasa igu filan, maasha Allah, igana badan. Chickenka waa bislaaday. Hadda waxaan ku darayaa basasha. Hadda waxaan ku darayaa marka barbaroonigii iyo yaanyadii iyo waxaan ka wadaa basbaaskii. Waxoog inuu isku bisbislaado ma rabi, waqti kulaan siinayaa. Saxaabta qaaliga, waa kan hadda waan soo dhameeyey. Marka hadda kan ayaan jarjarayaa. Marka asxaabta qaaliga, sidaas markaan usoo jarjaray ceeshka, mishaaridii ansalaatada ayaan soo dhex dhigayaa. Kabacdina kan ayaan saas u sameynayaa. Axbaabi, waa kan, sidan ayaan kusoo dhammaystiray. Waa kan, yogurt baan usoo sameeyey, cagaarkaasaan kusoo daray. Kabacdina waa kaas, ha iska sheegin waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inuu idin cajabiyo ayaan rajeynayaa, insha Allah. Waxaan leeyahay meel kastood joogtaan Allah idinku xifdiyo. Hadduu idin cajabiyo fiidiyuhu, dhag dhag sidii laga yeeli jiray waad fahmaysaan ya, insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, axbaabi. Ayaanta samboor baa xoog igu kacsan. Kabacdina waan neeftuuraya, wallahi afkan ka neefsanaya, heedaasaan hayaa. Gabadha waxay ku dhahday, "Walaaley, aad miyaad u buuran tahay? Maxaa waaye neeftuurkani?" Marka axbaabi, sanka i xidhan, sanka hilibgaga yaala, waxaan ka neefsanaya afka. Asxaabay soo weydiisay, saas ogaada. Hadda ka horna waan dhahay, xilliga qabowgii oo kale iyo xilliga samirka oo ubaxa soo baxo aa igu kacaya samboorka. Marka afkaan ka neefsanaya. Marka axbaabi, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Meel kastoo joogtaan Rabbi idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.